Mas-uuliyadda iga saaran, maadaama haddaad aabo noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran ilmahaaga iyo xaq. Marka mas-uuliyaddaasi aan u guto oon uga warhayo darteed.
Mas-uuliyad baa i saaran. Mas-uuliyadda gabadha aa ka kaxaysa Nairobi oo aa wadankiina geysay oo aa wax walbo ay wax ku qabsan lahayd ka jajabisay, cunugii caloosheeda ku jira aad dishay, jaraanjar aa kasoo tuurtay, aadan kasoo wardoonin, mas-uuliyadda cuniga la dhalay kaa fuulaysa maxay tahay?
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada YouTube-ka, subscribe hala saaro muuqaalkana, hala like gareeyo, hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtaada waa noo muhiim. Xagga hoose isku day inaad noogu rabto. Okay, si kastoo yaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno arrin baraha bulshada aad u qabsatay, waxa weeyaan oo ku saabsan Farxaan Yare, sida tabletka kasoo aragteen, iyo Rasmi Rays, oo aan ogaababa anigu Rasmi Rays inay yacni cunug dhashay amaba se yacni qof yar dhashay amaba wiil dhashay. Dee anu hore ogamaan soo hadal, xitaa kumaan degdegno. De waxaan aniga lafteeda muhmal baa iga jiro, ismaan lahayn waxan waa wax xaqiiqa, waayo waad aragteen muuqaalka ma aan soo diyaarin runtii. Sababtan uga soo diyaarin waayeyna waxa weeyaan, kolley marxaladii ay isla soo mareen Farxaan Yare waad ogeydeen. Kolley waxay ku saabsaneed marxalad aada u qadhaadh. Waxaa lasoo maray waqti aada u adag oo xitaa la sheegay bulshada ku jireen inay labada qof xitaa ubadkii markaasi ama cunugii yaraaye caloosha lagu waday uu halkii ku dhintay. Okay, waxaan isweydiiyey oo maskaxdeeda aan ka keenay anigu runtii markaan muuqaalka arkay, sideebay ku dhici kartaa Rasmi Rays, maadaama marka hore lahaa yani cunugii yara wuu kasoo dhacay oo yani wuu kasoo qabtay, sideebay ku dhici kartaa inay cunug labaad ku dhasho? Suuragal maaha. Saa awgeed baan uga gaabsaday. Okay, ugu dambeyn way soo hadashay, waxay inoo sheegtay inay cunug dhashay. Anigu waa ka aamusnay. Farxaan Yaraa soo jawaabay oo yani wuxuu ku hadlayay aad baraha bulshada ku aragteen. Okay, haddana isla iyadii ayaa soo jawaabtay. Bal waxay tidhi ayaan rabaa inaad ila soo daawataan oo aynu ku nasno muuqaalka isaga.
Oh my God, ninka shalay ilmaha kaasoo rido, ku dilo, jaraanjarta kaa tuuray, maaba kusoo wacanaya. Rasmi point haystaa. Ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay 3 days aan kugu dheelaya. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay aa YouTube kala soo fariisatana, anaa hadda kule wax lagu dheelo waa istahashaa, waana kugu dheelaya. Ma fahante? Cunug aada hooyadiis ka warqabin, si asaga uga warqabaysaa? Brother, ma laisku dheelaa? Runta maa laga hadlaa mise ciyaara la wadaa? Cunug aa hooyadiis ka warqab weyse, ma aniga ma cunuga ka warqabay, hooyadiisa ka warqabaysa. Ilmaha kugu haystaa wuxuu yahay mas-uuliyad baa i saaran. Mas-uuliyadda gabadha aa ka kaxaysa Nairobi oo aa wadankiina geysay oo aa wax walbo ay wax ku qabsan lahayd ka jajabisay, cunugii caloosheeda ku jira aad dishay, jaraanjar aa kasoo tuurtay, aadan kasoo wardoonin, mas-uuliyadda cuniga la dhalay kaa fuulaysa maxay tahay? Abo macaan, hal waanaa ku siinaya. Listen to me, okay? Hadday mas-uuliyad wax kuu tarayso oo aabanimo aad daneynaysid, kan aad qarinayso oo kuu joogo Jabuuti ee gabadha masaakiinta dhashay caanaha kaaga baahan, kaasi biil oo kaasi aabbo u noqo. Rasmi kuuma baahno, ma fahante? Xataa iyadan maanta daa ku dhali lahaa, anigu kaama sugeyn caano.
Waa hadiyadda ugu qaalisan oo Ilaahay bixiyo. Qof walba uu jeceliya inuu awlaad helo, qof walba uu jeceliya, waayo waa hadiyadda ugu qaalisan ee dunidan uu Ilaahay bixiyo. Ciyaar ma galaan awlaadu, ma galaan wax lagu ciyaaro, ma galaan madax bili aadan, qof dhanoo nool wax lagu ciyaaro ma galaan. Waxaa dhacday arrinkaa markii social media soo dhigtay, isdhex socday, anigii dad badan iisoo hambaleeyeen, jawaabaha qaar dadka iga sugaayeen, su-aalaha qaar ay weydiinayeen. Waxaan ku qasbanaaday inaan xaqiijiyo oo la xidhiidho dadkii ugu dhowaa si aan mas-uuliyadda iga saaran, maadaama haddaad aabo noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran ilmahaaga iyo xaq. Marka mas-uuliyaddaasi aan u guto oon uga warhayo darteed.
Waa soo wada aragteen asxaabay iyo kolley ma jecla muuqaalka horta inaan ku dheeraado, laakiin se laba qodob baan isdul taagaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Labada qodob waxa weeyaan jas iyo Rasmi Rays waxyaalaha waxaan oo dhan u sameynaysaa waxa weeyaan, haddii dee aad caqligaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysiiso ama garaadkaaga aad ka shaqaysiiso, inay wejiga dhabta ee Farxaan Yara dadka tusto ama bulshooyinka Soomaaliyeed tusto. Ugu dambeynna waa tustay, sababta oo ah waxay sheegtay oo si qoto dheer ay u sheegtay inuu lasoo xidhiidhay, uu linkigii muuqaalka uu usoo diray, yacni ay ka diyaarisay barnaamijka iyadiyo ilmihii yaraaye markaasi ay haysay. Waxay u sheegtay ina waxaan dhab tahay. Haddana dib waxay ka sheegtay oo gadaal ka sheegtay, sideebay suuragal ku tahay? De waa aqli runtii, sideebay suuragal ku tahay wiil ama gacantaada aad ku dishay inuu dhasho, soo maa? Marka ugu dambeyn asxaabta waxay tusaysay wejiga dhabta iyo marxaladda qaraar ee kasoo martay ninkan.
Ugu dambeyna waa iskaga dhex dhacay, waa iska hawaarsaday, wax walbana waa ku hadlay. Laakiin hadday foolatimaado guda qarsima hadhiibay Soomaalida ku mahmada, soo maaha? Ninkan waxaanu leenahay runtii inaad soo hadasho adigu may ahayn runtii, sababta oo ah maadaama ood og tahay waxa adiga maskaxdaada imaankaaga ku jira iyo wax walba oo aad samaysay, waxa ku qurux badnaan lahaa inaad gaagaabsato oo aad afkaaga yacni markaasi daboolato. Laakiin haddii aad qof dumara oo markaasi ficilku ku qaado, dumarka runtii 100% way naga ficil badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waxa beri hore aad ku samaysay inay noloshooda aanay ilaawin, midhmidh iska ilowda mooye. Marka waxay doonaysay oo ay weliba si yaro qurux badan oo tartiiba oo qabo
Message loo soo diray, even haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen.
Tusto wejiga dhabta ee Farxaan Yar. Ugu dambeyna waa la arkay, waxaa la ogaaday inuu yahay runtii qof yacni dhibaato badan ku hayay Rasmi. Sidoo kalena haddana markii uu yani ilmo yar la dareemay oo meeshii la keenay, ilmo yar baa dhashay layidhi, aqligiisa uu siin waayey sidoo suuragal ku tahay ilmahaad gacantaada ku dishay inuu dhasho. Waxyaalo badan buu isweydiiyey, muuqaal buu iska soo duubay, wax walba waa ku hadlay, wuxuu yidhi anigu ma dhalin wax noocaasa, soo maaha? Walow aanan muuqaalkiisaasi aanan in badan daawan, laakiin muuqaalkan Rasmi Rays ayaan si qoto dheer u dhuuxday oon dhageystay. Halkan waxaa ka dhadhasaday inay doonaysay inay yacni ka aarsato dadka bulshooyinka Soomaaliyeedna ay tusto wejiga dhabta ee Farxaan Yare uu leeyahay. Ugu dambeyna waa aragteen muuqaalkiisii iyo muuqaalka Rasmi Rays. Koley gar iyo gardaraba horta wax qurux badan muuqaalka in intaa lagu soo afmeero barnaamijka gebigiisaba. Muuqaalkan aan anigu ka sameynayo ma jeclin muuqaal labaad inaan ka sameeyo oo iyaga ah, laakiin haddii uu imaado baraha bulshada muuqaal xasaasiya oo markaas iyaga ku saabsan, laga yaaba inaan dareenkayga ama de yacni oraahdayda ama kelmadda aan kuleeyahay aan idhaahdo, soo ma? Marka laakiin se labadoodan waxaan leeyahay waqtigina waa dhammaaday in baraha bulshada yani waxyaalo aan munaasib ahayn la isku dhex mariyaan horta ma qurux badnaa. Rasmina in badan waxay ka caawatay dadka youtuberada. Runtii waxaan filayaa inay barnaamijkii iyadu soo celisay. Kolley haddii youtuberada oo dhibaata kaa soo gaadho ama inta social media ku jirtaan, waxaa leeyahay u dulqaado. Farxaan Yarana waxay ogtahay maanta bay kuu bilaamatay, beryahaba waa lagu haysanaya, waa lagu saarnaanaya, adna iska dulqaado, soo ma? Anyway, ma jecla muuqaalkan inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihi daawashaha daawatan muuqaalkan. YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalkana hala la garayo.